Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada.
Danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebbaha awoodda la raalli ka noqdo, waxaa iigu martiya Cabdirasaaq Salebaan Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee wax ku soo bartay dalkaaynu jaarka nahay ee Etoobiya. Cabdirasaaq waxa uu ugu horreyn iiga warramayaa waxyaabaha uu isagu ku takhasusay ee uu markaasi bartay, isagoo aan ku soo dhoweynayo barnaamijka waxbarashada ee toddobaadka.
Bismillaah. Horta marka hore waxaan mahad celinayaa Raadiyo Hargeysa iyo shaqaalihiisa iyo adigoo Maxamed Qalinla. Dugsigii hoose waxaan ku qaatay Waraabsalaan, dugsigii sarena waxaan ka soo baxay Nuuraddiin. Aakhirkii sanadii 2018 iyo waxaan ka qalin jabiyey laba jaamacadood oo kala ah Abaarso Tech University iyo University of Hargeysa. University of Hargeysa waxaan ka dhameeyey veterinary medicine, halka Abaarso Techna aan ka dhameeyey medical laboratory. Aakhirkii waxaan ahayn ardaydii ugu horreysay scholarship loo diro. Waxaan imakaan kusoo gebagabeynay waxbarashada heerka labaad xagga jaamacadaha oo aan kasoo baxay jaamacadda Gondar University. Takhasuskayguna wuxuu ahaa microbiologist ama microbiology. Runtii waxbarashadeenna qaabkanay maanta u socoto, horta dee wadan curdina oon weli la ictiraafin waan nahay, waa cudurdaar, laakiin inagu wax bedeli karnaa. Runtii cudurdaar inooma noqon karto. Qaabkeena waxbarasho iyo tayadeennuba waxaan aaminsanaynaa si u hooseeyaan marka laynoo eego ugu yaraan dalalkana jaarka nahay. Waxaan u baahanay in dadaal badan gelino si aan ugu soo saarno ardaygan u baahana. Dadaal kasta oo la geliyaba in heerkeena waxbarasho aan kor u qaadno, tayadeenna kor u qaadno ayaan xoog u soo dhoweyn lahaa.
Waa gartay. Somaliland amaba guud ahaan daafaha dunidoo dhan waxaa si weyn u saameeyey xanuunka COVID-19. Waxaa la xidhay goobo badan oo waxbarashadiiya, goobo badan oo cibaadadiiya, guud ahaan qeybo badan oo dunida ka mid ah. Bal ka waran saameynta uu Somaliland ee dhinaca waxbarashada uu ku yeeshay xanuunkaasi COVID-19?
Runtii horta xanuunkani dee dunidao dhan waa halakeeyey, saameyn buu ku yeeshay. Somaliland oo keliya maaha, dunidana walaala qaba. Haddii aan laakiin innaga gaarkeena uu ku soo noqdo, saameyn aan idhaahdo negative ah ama togan ayuu ku yeeshay waddankeena. Waxbarashada waa laba un. Marka goobaha waxbarasho la joogo waa laba un. Waa qeyb ah privateka oo dugsiyada gaarka loo leeyahay ama jaamacadaha gaarka loo leeyahay, iyo qeyb ah kuwii dowligaha. Jira saameyn common ah oo dadku ka wada siman yihiin. Saameynta guud waxa weeyaan, kow waxa kaa mushaaharaadka la siinayo shaqaalaha, hadday yihiin macalimiin iyo hadday kale. Dadkan waxay u badan yihiin dad maalinla wax kula soo baxa. Micnihii waxaan ka wadaa meel waxba uma sii yaalaan, ugu yaraan 2 cisho, toddobaad ma adkaysan karaan. Marka waxa weeyaan macalimiintii sidaasoo kale ahayd iyo shaqaalihiiba saameyn waa ku yeelanaya. Ugu yaraan haddii mushaharkoodii la dhimo, dadkii kale iyaguna goobihii kale la fasaxee la xidhay laftooda kusoo shaqo tegayey, iyagana dee faamiliyadii iyo dadkii ka dambeeyeyba saameyn waa ku yeelanaya. Waxa u dheer iskuulaadka gaarka loo leeyahay, iyagu waxa laga yaabaa inay meeshu kira ku tahay, leyrhkii iyo biyihii ku socdaan, shaqaalihii soo shaqo tegayeenna ay sugayeen. Waxa weeyaan halkaa waxaa ka imid caqabad kale iyagii ka imanaysa. Haddii waxbarashadeena hoos u dhacdana, Macnihii waxay rajeynayna mustaqbal ahaan waxay noo soo baxaan ayay iyaduna hoos u dhacaysa. Marka saameyntaas wuu leeyahay, waana rajeynayaa inay dowladdu ku darsato caqabadaha dadka iskuullada gaarka loo leeyahay maanta hor yimid.
Waan gartay, laakiin waxaa jira, Cabdirasaaq, dee nidaam kale oo imika casharadii hab online amaba dhinacan teknolojiyadda casriga baa la isticmaalayaa. Ardaydii qaarkood waxay iskuulaadka qaar ku gaadhsiinayaan in muuqaala loo duubo oo maqal iyo muuqaala ardaygii la siiyo. Xukuumadda Somaliland iyada laftigeeduna, iyadoo adeegsanaysa warbaahinta dowladda, gaar ahaan idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka, waxay samaysay in ardaydii waxbarashadii loo sii wado, gaar ahaan fasalada sideedaad iyo afraad.
Horta waa su-aal macquula, waana hadba sidii loo jabaa loo dhitiyaa baa layidhi. Waxa weeyaan intayn dib u dhici lahayn haddayn tallaabadan qaadnay, anu waxaanu arkayaa tallaabo wanaagsan inay tahay. Intuu sanad kale ardaygaagu dib u qaadan lahaa, inuu maanta kaa socdo, sanadkaas aanu kugu baaqi noqon. Marka sidaasna anugu xoog baan usoo dhaweynaya dhinacayga.
Waan gartay. Casharadii waxaa lagu bixinayaa hab online, saameyn intee leeg bay ardayga ku yeelan karayaan?
Horta saameynta ugu muhiimsan waxa weeyaan ardaygii hadduu meel fahmi waayo, direct uma weydiin karo macalinkii. Taasaa ugu wanaagsan. Si toosoo kuma odhan karo halkan waa fahmay, ha lagu celiyo. Waxa kaloo ka mid ah hadduu Israa su-aal weydii, su-aasha ma weydiin karo. Marka waxa weeyaan inuu duuduub ku qaato. Markaa dambaa tidhi anu markanoo kale waxaan odhan lahaa, arday markaan nahay waxaan wanaagsan inaynagu wax baadhno, macalinkuna waa tilmaame. Markaa tilmaanta marka lagu siiyo, wixii kale internet iyo halkaad kula noqon kartaba kula noqo, baadh, keen xalkii adigu ha dheersan, cudurdaarna ha ka dhigan. Qaab online wax lanoogu dhigayo noomay suurtagelin, caqli noqon mayso adigoo bugaag helaya, meel kastana wax ka baari kara. Maanta dunidiina la fudeydiyey.
Haddiiba ay dhacdo iminka deegaanada miyiga oo kale qaarkood ma laha, marka laga tago idaacadda oo keliyata oo gaadha, qaarkood ma laha TV, casharada muuqaalka u baahan, miyaanay caqabad ku noqonaynin ardaygii markaa joogay deegaan miya amaba meel ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland?
May, way ku noqonaysaa, weliba caqabad hoose ku noqonaysaa. Waxaanay ahayd in siyaasadda ay wasaaradda waxbarashadu ay ku darsato inay tahayba wanaagsan. Ugu yaraan haddii ay gaarsiin karto meel ay iskugu yimaadaan, oo dadka waa la kala fogeeyaa un, inay dhowr tallaabo isku jarsadaan baa muhiima. Dhowr TV hadday geeyaan meelihii miyadaha ee aanu ka suurtoobahayn muuqaal, waxa weeyaan dhowr meeloodun bay kala dhigi lahaayeen. Bacdeenna saasay waxbarashadu si siman ugu socon lahayd. Waanigii marka ku lahaa in la kala sarreeyo ayay keenaysaa. Marka kala sarreyntii waa meelahay ka iman kartoo kale wey. Marka tala ahaan dowladda waxaanu siin lahaa, khaasatan wasaaradda, in iyaduna siyaasadda ay ku darto qaabkii waxaanuu socon lahaayeen ay ka fikirto.
Xukuumadda Somaliland dadaalay wadaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, sidii ardayga waxbarashadiisii aanay hakad uga geli lahayn dugsiyada ama goobaha waxbarasho ee kale, iyaguna dadaalkaasay wadaan. Adiga Cabdirasaaq ahaan, dadaalada intaa leega la muujinayo ma kuula muuqdaan kuwo ardayga waxbarashadiisii ama matiyadiisii kor u qaadi karaya?
Horta dee dadaaladan waxaa keenaya xanuunka jira. Xanuunkuna meel kastoo dunida ka mida hoos buu dhigay. Kowna waxaa ka mid ah waxbarashada. Tayadii kor uma qaadayso, laakiin waa xalka keliya lagu socon karo. Tayadii hoos bay u dhacaysaa banaan ugu aaminsanahay, waynagana markaa ka warranay. Marka laakiin waa xalka keliya maanta lagu socon karo. Haddii kale waa in la balogareeyo one year, deena sanadka kale la wada bilaabo oo sida ardayda ku wada socda.
Waan gartay. Cabdirasaaq, waxaad ka mid ahayd ardaydii deeqda waxbarasho ee ka helay dalka Itoobiya. Ardaydaasi markay halkaa tagaan, inta badan waxaa lagu tiriya inay caqabado la kulmaan. Maxaad kow iyo laba ka xusi karaysaa?
Horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland. Waxa weeyaan scholarshipkaasi de wuxuu ahaa wax laysku haleyn karo, walow markii aan anigu aan helayey lana niyajabiyo, layidhi war waxaan hoostaasa laga qaatay, maxaad iska, laakiin haddana waxay noqotay inuu GPA gii aan jaamacadaha kala soo baxnay uu go'aamiyey inaan scholarshipka helo. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha iyo wasiirkaba iyo safaaraddii oo ka shaqaysay. Sidoo kale waxaanu mahadcelinaynaa dowladda Itoobiya iyo wasaaradda waxbarashadoodaba scholarshipkan ay iska kaashadeen, oo runtii inaga maxsuul wanaagsan aan ka filanayna inuu noo soo baxo. Dad aqoon-yahana oo jaamacadaha la wareega maanta ajaanib baa wax inoo dhiga.
Waa in jaamacadeena inagu gacanta ku dhignaa, waa in tayadeena kor u kacda. Marka waa dariiq wanaagsan oo maxsuul inooga soo bixi kara runtii. Marka man laa yashkuru innaasa laa yashkurullah. Marka waxa weeyaan waanu mahadcelinaa madaxweynaha, wasaaradda wadanka Etoobiya intaa ka helaba. Haddii aan ku laabto caqabadaha soo waajahay ardayda, waxaa ka hor yimaada caqabada koowaad language barrier, xaggii luuqadii. Luuqadii baan mararka qaar laba mid waa inaan iyagu Ingilishka ka dhisnayn, ma tahli karaan inay macalinkii su-aal weydiiyaan, meesha fahmaan ay fahmi waayaan ay weydiiyaan, maxaa yeelay Ingilishkii baanay ka dhisnayn. Taas waa qodob. Weliba taas caqabadaas waxay ku badan tahay ardayda undergraduate-ka ama degree levelka waxaanu naqaan. Mararka qaar waxaa dhacda in jaamacadaha qaar aan loo joojin oo dee iyagii lagu bixiyo Amxaarigii, inankii reer Somalilandna garamaya Amxaarig. Marka taasina waa caqabad kale. Dadaal yari iyo fahmi la-aan ayaa iyagiina haysata. Haaf ka mida dadaal yaridaas way haysataa baynu odhan karnaa. Waxa weeyaan niyajab ka imanaya ardaydii ka horreysay. Ardaydii ka horreysay marka meesha yimaadaan waxay uga waramaan dhibaatooyinka in la jabayo, in meeshan laga noqonayo, intaasoo arday inay sanadkii noqdeen, waxyaaba saasoo kale oo ardayga niyajabinaya. Tusaale ahaan oo kale, anigii inaan aan isku kalaasnahay iyo ardaydii berigii wakhtigaa tagtay, wax weeyaan waa lanagu yidhi, yani waxaa lanooga dhigay inaad derbi tahay inaan la dhaafi karin. Deedna waxay yidhahdeen jaamacaddan aad timaado waa jaamacadda ma las yidhi ninka 2.5 GPA giisa site iyo ninka 4 GP site ee ka helay jaamacadaha kale, ninkaasaa ka qiimo badan jaamacadda Gondar ka soo baxay. Marka lama gaari karaba rangekaa doonaysaan. Runtii waxay nagu noqotay caqabad aada u adag. Habase ahaatee, markii aan meeshii gallay, imtixaan yaroo 10% yaa noogu horreeyo, waan xasuustaa, kii noogu adkaa buu ahaa, ilaa xad uu nagu adkaaday. Dabadeedna anigii ninkii baa iskula soo noqonay aan asxaabta ahayn. Dabeedna waxaan iska wareysanay waniyo malaa nimankan waxaan sheegayeen waa dhab, war iyo weyn ka warkeeninaa, weyn dadaalinaa baan go-aan ku gaadhnay. Waqtiyada qaar waxaa akhri jirnay 14 saacadood, 15 saacadood. Waqtiyada qaar baan 3 saacadood oo keliya seexanaynay. Aakhirkii waxaan gaadhsiinay 4 GP gii baan u xidhna jaamacadda labadeediiba semesterkaas. Waxaan jebinay caqabadii la odhanayay arday Soomaaliya halkaa gaadhi maayo, yacni jaamacaddan kama bixi karo. Ardaydii deedna way soo dhiiradeen, waxay ogaadeen in la dadaali karo, albaabkan la jebin karo. Waxa weeyaan deedna waxweye ardaydii ka horreysay saasay ku yeelanaysaa saameyn. Waxaa kaloo iyaguna meesha ku jira waalidkii oo markiiba ajiibaya. Dhibaatooyin baa ka hor imanaya. Waxa ugu horeeya homesick wax la idhaahdo marka gaadho, yacni waxa weeyaan boholyow gurigii, cuntooyinkii kala duduwanaa, meeshan saddex waqtiba canjeera in la xareynayaa laga yaaba. Dabadeetana marka ugu horeysaba dee boholyow hooyadii buu darsanaya. Dabadeetana qaar baa xanuunsanaya, qaar baa adu howlahaasoo dhan baa helaya. Waalidkiiba la soo xidhiirayaan, lacagtiiba soo dirayaan, soo bax bay leeyihin. Wax weeyaan waa lagu adkeeya.
Danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan. Dhinaca farsamada waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed. Dhinaca tabintana waa anigoo Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, haddii Eebaha awoodda la raalli ka noqdo, dhammaantii waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi